Mararka qaar tacadiga laftarkiisa wuxuu ku dhacaa waa ragga.
Ololaha wacyigelinta 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul oo iska kaashadeen Somaliland Women Resource, Oxfam iyo Jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay jaamacadda. Wacyigelintan ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda. Sidoo kale, intii ay socotay wacyigelintan ayaa waxaa la qabtay dood abuur ku saabsan wacyigelinta ololaha tacadiyada ka dhanka haweenka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda jaamacadda, maamulka, mas-uuliyiin kamid ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, mas-uuliyiin ka socday hay'adda Oxfam iyo mas-uuliyiinta Somaliland Women Resource Center. Ugu horeyna waxaa madasha faahfaahin ka bixisay Laki Qaasim oo ku hadlaysay afka Somaliland Women Resource. Intaa kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madasha kasoo qayb galay.
Munaasabadeennan waxay daaran tahay 16-ka cisho ee loo asteeyey xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul, sidii looga hortegi lahaa, looga ololeyn lahaa. Ololahanna waxa aanu dooranay inaanu ku sameyno jaamacadaha, annagoo dooranay jaamacaddan Golis. Maanta ololaheennan ama muhiimadan iskugu nimidnay in la barto maxay yihiin tacadiyada ku dhaca dumarka iyo dadka nugul.
Conceptka guud ee maxay GBV-ga muxuu noqonayaa inaad fahantid baan hadhowna insha Allah ka wada hadli doonaa. Kadibna waxaan eegaynaa GBV-ga inta qaybo ama formiska uu leeyahay ama qaababka uu leeyahay GBV-gu. Kadibna waxaan eegi doonaa waxyaalaha sababa ama factorieska sababa inuu dhaco maxay GBV-ga ama wax in qof lagu tacadiyo, maxaa ka dhalan kara. Kadibna marka qof lagu tacadiyo hadhowna eegi doono qofka suu noqon doona ee maxay tacadiga noqonaya. Tacadiyadda waxaan eegi doonaa hadhow sida looga hortegi doono baan eegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo responseska sidee baa looga falceliyaa markuu uu dhaco maxay GBV-ga tacadigu. Inta waxaan jeclahay inaan isla fahnay, right?
Hablo badan meeshan ka muuqdaan oo dhalinyara welibana oo jaamacaddoodii welibana joogo, waxay noo samaynaysaa sharaf gaara inaanu ka qayb qaadanno. Wuxuun baan doonayaa inaan laba erey ka yidhaahdo waxaa loo yaqaano isbeddelka cimilada iyo GBV, gender based violence, tacadiyada ka dhanka ah hablaha iyo haweenka, oo uu runtii ka hadlay ilaa imika ka hadlayo si fiican oo faahfaahsan oo qurux badan runtii uga hadlayay. Inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynaya dhammaantiinba. Marka runtii saad ogtihiin, maanta dunida waxaa ka jira wax loo yaqaano isbeddelka cimilada. So qabowgii baa sii badanaya, kulaylkii baa sii badanaya, duufaanadaa soo badanaya, daadadkaa soo badanaya, abaarahaa soo badanaya, and that's due to climate change. Waxaana waxaa keenay isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxaa ku laran dhibaatooyin fara badan buu xambaarsan yahay: abaaraha, dagaalada, conflictska. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan marka mar walba inay dumarku noqdaan vulnerable, kuwa u nugul gender based violenceka laga hadlayo ee maanta aad ku gorfaynay ee uu ila aadka uga hadlay. Gender based violencekaasi aad ugu nuglaanayaan.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabaddan 16 activist inay ka dhacdo jaamacadda Golis. Waanu soo dhaweynaa munaasabadaha noocana ee runtii taabanaya arrimaha bulshada ee dalkeena ka jiraanba, baahiyaha inta badan arrimaha bulshada ee qabno ama bulshadeenu qabto si toos uga turjumaya. Isla markaana waxaanu si gaar ugu faraxsannahay in ardaydii social workerska soo baxaysay ee practically ka qayb qaataan, ya inay ka qayb qaataan, inay macnaha wixii aaraadooda ka dhiibtaan, inay uga qayb qaataan practically wixii activity xitaa dibadda ee ka dhacaya, eventyada noocan ee faraha badan leh, hadday child protection tahay, hadday tahay kan ay tahay iyo hadday kuwo kaleba tahayba.
Jaamacaddana farxad bay noo tahay munaasabadaha noocan jaamacaddu inay hoosgarayso. Tacadigaasina wuxuu ka mid yahay dhibaatooyin meelo badan ka jira, laakiin koley imika dadku waxbay barteen oo ma malaynayo qof wax bartay in cid dhibaato u geysan karto. Qof hadda waxba baran baa laga yaabaa in dhib badan loo geysan karo, laakiin dadku marka wax bartaan, waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qof kasta qiimaha u sameynaya. Weliba hablo markay wax bartaan, waddan kasta qiimo badan ayay keenaysaa. Qofka wax bartay dhibaatooyin badan loolama iman karo waxbarashada. Marka hablo markay wax baranayaan, waxbarashadu muhiimaddu maaha shaqo un lagu helayo, laakiin qofka naftiisii baa badbaadaysa.
Isku dayo horta marka hore, xukuumaddu ama wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu waxay u aasaasan tahay, u jirtaa, qaranka uga mas'uul tahay waa vulnerable peoples ama dadka nugul.
Waxyaabaha ugu badan ee anigu shakhsiyan aan aaminsanahay waxaa ka mid ah in tacadiyadu ay aadka Somaliland ugu soo badanaya waxa weeyaan inaanay helin cid haweenkii matasha.
Waxa u bannaan qofka shaqaalaha ah ama inantoo kale hadday marka shaqada joogto u tacadi ku dhaco, tallaabada koowaad u baahan waxaa inay ka wargeliso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo ay wargeliso si ay dabeetana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ula eegto kontraagii ay ku heshiiyeen iyo loo shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu. Kadib haddii wasaaraddu markaa u aragto inay maxkamadda u gudbiso.
Ay maxkamadda gudbiso, haddii wasaaraddu xalisana ay wasaaradda u xaliso.
Haddii warbaahintu ay ka helaan bulshadu wacyigelin joogto ah oo ka hadlaysa dhinaca tacadiyada, hadday tahay caruurtii iyo dumarkiiba, weliba tacadiyada inaan iminka odhan karin waxay ku eegyihiin un haweenke, ay soo farabateen ilaa caruura ay ku jiraan, ay rag ku jiraan. Marka waxaan odhan karaa iyadoo la sameeyo wacyigelin baahsan.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.